Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa xilkii gudoomiye ku-xigeenimo ku wareejiyay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loosoo magacaabay, waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha iyo maamulka dowladda hoose ee Balligubadle, waxaanay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay gobolka Hawd.
Wanaagsan ee qiimaha badan leh ee barasaabka cusub ee ku-xigeenkaa inoo yimi, barasaabkii horena uu fasax qaatay ee aan isaguna fasaxuu u qaatay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u sheegaynaa oon si wanaagsan ugu soo dhaweynaynaa. Booskan in badan buu ku magacawnaa cid, ninkii ku magacawnaa siduu gaadhi uga raacay kumuu soo noqon. Adiga waxaanu kaa doonaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waxbaanu kula qabanaynaa ninkii hore iyo inaad ka dhaqdhaqdo hawshaa hore halka aanu yar tabanaynay.
Iidno waa la idhaha, waana barasaabka cusub ee gobolkan Hawd. Marka insha Allah xilkuna horta marka hore wax culus, insha Allah isagana waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo xilkaa ummadda lagu dhiibay si cadaalada iyo sinaana u maamulo.
Barasaabkeena gobolka si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu gobolka aada nogula shaqeeyay xagga nabadgelyada. Xiriirkeena shaqadana aad bay u wanaagsanayd sida aan isku siino xagga shaqada amuuraheeda gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in badanoo ay gobolku barasaab ku-xigeen la'aan ay u shaqayn weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu uu noogu soo magacaabay barasaab da'yar oo firfircoon oo u dhashay gobolka. Aad iyo aad baan madaxweyne taana ugu hambalyeynaa siduu noogu soo magacaabay, maadaama marka hore uu cidlaha booskanu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub Maxamed Maxamuud Hoori, waxaanu u mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey ee ay u soo dhoweeyeen bulshada deegaanka ku noole.
Waxaa la yidhi nin joogaa ammaantii waa nin maqan caydii. Badhasaabkii hore ee badhasaab ku-xigeenkii hore ee meesha ka shaqayn jiray kollay waxa weeye maqnaashiyo ceeb kale lagagama sheegine, maqnaashiyo iyo ayaa ku yar jiray hawshiisa. Waxaan anigu Ilaahay ka rajaynayaa hawshaa madaxweynuhu ii igmaday inay siday tahay aan u guto oo Ilaahayna uu ii fududeeyo, idinkuna igu ducaysaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo isagu si ballaadhan u soo dhoweeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo soo magacaabay barasaab ku-xigeen, iyadoo muddo uu booskaasi bannaanaa. Sifo kasta ha ku bannaanaadee uu booskaasi muddo bannaanaa, waayo waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii qof labadayada imika mid maqnaado, dee ka kalaa joogaya.